Mowdicu الnadari fi salaati. Baabun wuxuu baabu yahay fii bayaani mowdici الnadar fi salaati, caddayn la caddeeyo mowdica iyo makaanka iyo meesha uu qofku eegayo salaada gudaheeda. Salaadda marka aad xidhato xaggaad eegaysaa? Yustaxabu waxaa la sunneeyaa lilmusalli, qofkii tukanayay, an yandura inuu eego ilaa mowdici sujuudihi, meesha iyo barta uu ku sujuudayo, khilaala salaatihi kulliha, salaadiisa intuu ku guda jiro kulligeed, cadaa fii tashahudihi, ataxiyaadkiisa wixii ka soo hara mooyaane. Fayanduru wuu eegayaa xilligaa uu atixiyaadsanayo ilaa sabaabatihi, fartaa sabaabada ah oo towxiidka lagu ishaarayo, alyumnaa ee midig buu eegayaa. Halka wuxuu tilmaamayaa mu'alifku in qofka salaadda markuu galo xaguu qofku eegayaa indhihiisa. Indhahaagu waxaa la rabaa inay eegaan meesha aad ku sujuudayso. Ataxiyaadka marka la akhrinayo mooyaane, marka ataxiyaadka la akhrinayo fartaad eegaysaa, fartan aad ku ataxiyaadsanayso, ashhadu an laa ilaaha ila allahu aad leedahay. Marka fartan iyadaa laba magac lahoo, sabaaxana waa la yidhaha, sabaaba iyo sabaaxa, midda yani tasbiixsashada badan iyo midda maagidda badan, oo qofka markaad iska dhicinayso oo qof ishaysaan oo kale waa saa loo ruxo, qofka lagu ruxo. Musabixana way tahay oo waa lagu tasbiixsadaa, iyada waa lagu tasbiixsadaa. Kaana nabiyu, nabigu wuxuu aha sal allahu alayh waali wasalam, idaa sallaa markuu tukanayo, ta'ta'a ra'sahu, rasuulka madaxiisu hoos u dhigi jiray, waramaa bibasarihi naxwa alardi. Waramaa rasuulku waa geni jiray oo waa ku taagi jiray oo waa ku eegi jiray bibasarihi indhihiisa naxwa alardi, xagga jihada dhulka, meesha dee mowdica la sheegaya sujuudda ah ayuu nebigu saa yeeli jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ayib, marka nebigu sal alla alay wasalam tashahudka mooyaane inta kale qofku waa in uu meesha uu ku sujuudayo eegaa. Sababtu waxa weeye haddaad meelo kale eeg eegto salaadaada ayaa waxaa dafaya shaydaanka. Xadiidka Caaisha, rasuulka sal allahu alayh wasalam, Xaakim ibn Xibbaan ay soo saareen ee saxiixa ah, Caaisha waxay leedahay: dakhala rasuulu llahi sal allahu alayh waali wasalam alkacba, rasuulka kacbaduu galay uu ku tukanayey, indhihiisa nebigu sal allahu alayh wasalam marna ma gudbin oo kama ay jeesan oo kama tallaabin bartii uu ku sujuudayey ilaa uu rasuulku ka soo baxay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waana qowlu jamhuur, madhab shaaficiya iyo alxanafiya walxanaabila qowlkaasay qabaano, waa qowlu jamhuur, oo qofku marka uu salaadii ku jiro inuu maxaanku idhaahdaa meesha uu sujuuday meel aan ahayn waa inaanu eegin. Haddii meel kale uu qofku daadaawanayo, taa micnaheedu waxa weeye salaadiisii nusqaan baa qofkaa ku imanaysa, oo rasuulku wuxuu ku tilmaamay salawaatullahi wasalaamu calayhi in qofkan salaadiisu uu shaydaanku dafayo, uu shaydaanku dafayo. Marka meelaha eegeegista uu qofku meel eegeegayo, fuqahadu waxay leeyihiin iltifaatku waa laba noocoo: iltifaatun alxisi walbadani, mid qofku maxaanku idhahdaa dee iltifaat la dareemi karo oo qofku uu jidhkiisii jeejeesanayo, iyo inuu macnawi yahay iltifaatku oo qalbigiisii uu qofku salaadiina waa ku jiraa, meelo kalena qalbigiisiibaa ku maqan, waxyaabo kalea qalbigiisii ka dhex guuxayo, naftiisii dhex xulaya. Marka taa naftu qalbiga wax dhex xulayo inta badan dadku waa u badan yahay. Marka dee dawadiisuna waxa weeye bay culimmadu yidhaahdaan qofku inuu goor hore salaaddii masaajidka soo galo oo sunnaysto oo qur'aan akhristo oo wardiyo xoogaa, isaga oo wax badanoo khayra sii sameeyey markaa salaaddii u soo gasho. Iltifaatka marka kale la diidayana waa kaa kale. Nebigu salawatullahi wasalaamu calayhi markii la weydiiyey salaada qofka ku jira meelaha eeg-eegaya ka warran, markii la yidhi, Huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu, waa dafid uu shaydaanku qofka salaadiisii dafayo min salaati alcabdi, buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Xadiidkii alimaamu Bukhaari uu soo saaray. Tashahudka rasuulku inuu farta eegi jiray saasoo kale isaguna waa xadiis saxiix ah, xadiidka Cabdullaahi bnu Zubayr radia allahu canhuma, kaana ida qacada fi tashahudi, rasuulku wuxuu ahaa markuu atixiyaadka u fadhiisto, wadaca kafahu lyusraa calaa fakhidihi alyusraa, gacantiisa bidix calaa casheeda wuxuu saari jiray bowdadiisa bidixda ah buu saari jiray. Wa ashaara bisabaaba, rasuulku gacantaa midigna fartuu taxiyaadka ku tilmaami jiray. Laa yujaawizu basharuhu ishaaratah, rasuulku markaa ishaaradiisa oo farta ku fiiqayo atixiyaadsanayo ishiisu ma dhaafi jirin, saasuu eegi jiray. Xadiidka Abu Daawuud iyo Nasa'i ay wariyeen. Alimaamu Muslim, alimaamu Nawawi fi sharxi Muslim, mujaladka shanaad, safxada 81, wuxuu leeyahay: assunnatu anlaa yujaawizahu basaruhu ishaaratuhu. Waa sunnuhu waxa weeye qofku ishiisu inaanay dhaafin marka waa taxiyaadsanayo gacantiisa iyo fartiisa inuu qofku eego, inuu eego weyaan. Ayib, wuxuu yidhi mualifku raximah ullah: wanuhiya can ililtifaati, waxaa la reebay daymadii, yemiinan qofku midig uu daymoonayo salaaddii isagoo ku jira, wa shimaalan bidix uu qofku daymoonayo salaaddii isagoo ku jira. Wa can rafci albasari, waxaa kaloo la reebay indhaha in kor loo taago ila samaa'i, samada xaggeeda marka salaada lagu jiro, oo qofku meelahaas uu daadaawanayo. Marka qofkii waxaa la rabaa salaadiisa inuu qofku u warhayo, salaadaada u warhay marka aad salaaddii tukanayso. Altakbiiru wa rafcu lyadayn, halkan wuxuu ka hadlaya mualifku takbiirta salaada marka la xidhanayo iyo gacmaha oo kor loo taago, arkaantii qayb ka mida wey. Wuxuu yidhi mualifku: yukabiru, waa takbiiranaya qofkii, takbiirat alixraami, takbiirtii iyo Allahu akbartii hadalku uu kaga xaaraam noqonayey ee salaada lagu geliya, Allahu akbar buu qofku salaaddii ku xidhanaya. Walaa budda, waxaa lagama maarmaana, min qowlihaa, takbiirta ku hadlideeda iyo dhihiddeeda, bilisaani, carabka laga yidhaahdo. Walaa yushtaratu, looma shartiyo, an yarfaca sawtahu, codkiisa inuu kor ugu qaado, biha iyada. Walakhrasu, midka aamusanee afka guran een hadalkii dee isagu ma aflowgaan hadli karayno, hadalku ka xidhan yahay, yaquuluhaa biqalbihi, qalbigiisu ka odhanaya. Qofna moota waa qof hadalku ka xidhan yahay oo dee maqaadiir Alla u keenay, qofna waa qof hadalku ka soo bixi karo. Marka kii aan hadalku ka soo bixi karinna salaaddii markuu xidhanayo dee qalbigu Allahu akbar ka odhanaya, kii hadalku ka soo baxayeyna wuxuu Allahu akbartii buu odhanaya isagu. Nebigu sala Allahu alay ali wasalam salaada takbiirta lagu galo, xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maajah ay wariyeen, waatuu lahaa: taxriimuha atakbiiru wa taxliiluha atasliimu. Salaadda waxaa qofka xaaraan uu hadalku kaga noqdaa xidhashada uu salaada xidhanayo. Waxaa hadalku qofka iyo wixii kaleba ugu xalaaloobaan assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markuu qofku yidhaahdo. Af carabi waxaan ahayn qofka ma kaga gudaysaa? Oo maalan inuu yidhaahdo qofkii maaragtay Ilaahay baa weyn oo kale iyo ma kaga gudaysaa oo ereygii Allahu akbar ahaa? Fuqahadu waxay leeyihiin: walaa tujzi'u takbiiru bigayri alcarabiya maca qudratihi calayha. Haddii uu awoodi karo oo af carabi Allahu akbar uu ku dhihi karo, salaaddii ku xidhan karo, waxaan af carabi ahayn kagama gudayso, ma kaga ansaxayso. Haddii laakiin aanu carabiyadii garanaynin, carabiyadii aanu garanaynin oo Allahu akbartiiba aanu soo qaban karaynin oo garanaynin, dee markaa inta uu ka baranayo luqadda uu yaqaano ha ku xirto Allahu akbar. Sidaasaa madhabu Shaaficiya iyo Maalik iyo jamhuurtu ay qabaan. Alimaamu Nawawi raximah llah kitaabkiisa Almajmuuc, mujaladka saddexaad, safxada 296, takbiirat lixraami takunu ahnaa'a alqiyaam. Takbiiratulixraamku meeshaas lagu xidhanayaa waa taagnida qofku uu taagan yahay. Fain ataa bixarfin minha fii gayri alqiyaami lam tancaqid salaatuhu fardan bila khilaaf.
Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay qofku haddii isagoo oo ah iska fadhiya dhulka, salaad buu rabaa inuu kacoo tukado, isagoo fadhiyo Allahu akbar sii yidhi, markaasuu istaagay, ma guntamayso. Allahuma inuu qof macduura yahay oo dee xanuunsanayo oo aan taagni ku tukan karaynoo fadhi iyo markaa salaaddii ku xidhanaya mooyaane. Laakiin qof caafimaad qaba isagoo aan taagnidii ku xidhan inuu maarata fadhiga ka soo xidho, iyadu ma guntamayso salaaddiisu leeyahay Alimaam Annawawi raximah llah fi lmajmuuc. Walaa budda wuxuu yidhi sheekhu, wayarfacu yadayhi, gacmihiisu kor u qaadayaa, ilaa xadwi mankibayhi. Dadka qaar ba waxay sameeyaan takbiiratulixraamka codka kor u qaadistiisa. Cidda kor u qaadaysa waa ayo? Cidda kor u qaadaysa waa imaamka. Imaamkuna dee dad buu hogaaminayaayo, waa in Allahu akbartiisa la maqlo si uu salaaddii u hogaamiyo, rukuucdiisa iyo sujuuddiisa loo maqlo. Laakiin qofkan imaamka ahayn oo maalan ma'muum ah oo imaam ku daba tukanaya ama munfarid ahoo keligii tukanaya, Allahu akbarta salaadiisa waa inuu hoos u yidhaahdaa oo naftiisa uu maqashiiya. Alimaam Nawawi raximah llah: wa ama gayru limaami fasunnatu lisraaru biاltakbiiri walqiraa'ati waltasmiici waltaxmiidi. Alimaam Nawawi raximah llah kitaabkiisa Majmuuc wuxuu leeyahay qofkaan imaam ahayn sunnaha nebigu waxa weeye calayh salaatu wasalaam, salaad markuu tukanayo, ama keligii ha tukado ama imaam ha ku daba tukado, waxaa sunno ah inuu siraysto oo hoos naftiisa maqashiiyo Allahu akbarta uu leeyahay salaadiisa dhexdeeda, qur-aanka uu akhrinayo, qiraa'ada, rukuucda, tasbiixda iyo sujuudda uu ku akhrinayo, samic allaahuda uu odhanayo, kulligeed inuu saa dhaha weeyo. Laakiin innaga dadkeenna wanaagsanee tukada qaarkood waxaa laga yaabaa qofku inuu salaaddii xidho Allahu akbar siduu inuu imaam yahay, oo codkiisa codka imaamkuba ka dheeryahay, oo faatixadii uu sidii imaamkii oo kale jahri ah isaga akhrinayo, oo dadkii kii midigta iyo bidixda kaga tukanayey uu salaaddii tashwiish ka geliyo, oo marka uu rukuuco subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdihi subxaana kan iyo kan uu waswaasinaya hareeraha kaga tukan. Waa mamnuuc arrintaas. Waa inaad naftaada bes a maqashiisaa, cid kale ma maqashiin karti. Haddaad sidaa yeesho, waxa weeye ajarkaagii salaaddii nusqaamo, dadka inaad waswaasiso, sunnihii nabigana khilaafta laga yaaba inay ka dhalato. Wa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood kor buu qofku u qaadayaa, ilaa xadwi mankibayhi, ilaa la sinaadka labadiisa garab. Oo markuu salaadda xidhanayo gacmihii xaggee la gaadhsiinaya way buu sheegayaa. Aw amase yuxaadii, wuu la simayaa, bihimaa labadii gacmood, udunayhi, labadiisa haddii alla idma dhegood buu la simayaa. Qaabka waa tusaalayn doonaa qaabka. Wayastaqbilu, waa u jeedinayaayo wuu qaabilsiinayaa, bibutuuni asaabicihi, farihiisa baabacadooda hoose, alqiblata, qibladuu u jeedinayaa. Wa kaana nebigu wuxuu aha sala allahu alay ali wasalam yarfacu mid cod kor u qaada yadayhi, labadiisa gacmood, taaratan mar maca takbiiri, iyadoo ay takbiirtu la socoto, wa taaratan marna bacda takbiiri, takbiirta kadib buu kor u qaadi jiray, wa taaratan marna qablahu, takbiirta ka hor buu samayn jiray. Yani waa muhima waasica. Waxaa micnaha marka waxa wey halkan mualifku sheegaya qofku markuu salaaddii xidhanayo inta jeer ee gacmaha kor loo qaada way noo soo socotaa. Laakiin rasulku sal ly slam markuu xidhanayo salaaddii, mar gacmihiisaas horta labada faraha saasuu isugu dhejin jiray, sidaa waa in saa la isugu dhejiyaa faraha, afartaa faroo isku dheganaanaya. Qodobka labaad, calaacashaasi waa inay xagga qiblada u jeedaa. Qodobka saddexaad, ama garbahaagaad la simaysaa. Garbahaagaad la simaysaa micnaheedu waa maxay? Farahaaga caaradooda ayaad garbaha ku beegaysaa, sidaasoo kale aad odhanaysa, halkaa caaradda iyo garabku isku sinaadaan. Ama dhegahaaga dacashoodaas baad farahaagaa ku beegaysaa, Allaahu akbar baad odhanaysaa. Marka rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu samayn jiray mararka qaarkood mar Allaahu akbarta iyo gacmo koruqaadku israacin jiray, oo muxuu odhan jiray? Allaahu akbar, way wada socdaan. Marna muxuu samayn jiray? Allaahu akbar intuu marka hore yidhahdo isagoon gacmihii qaadin ayuu kadib gacmaha saa odhan jiray. Allaahu akbar intuu yidhahdo saa gacmaha odhanaya marka. Ama marka uu xidho oo sidaa yidhaahdo kabacdi, isagoo sidaa yani gacmihii isu saaray baan u jeedaa, ayuu muxuu odhan jiray? Allahu akbar. Marka Allahu akbarta mar gacmaha waad raacin kartaa, mar waad ka horaysiin kartaa, marna waad ka dambaysiin kartaa weeyaan. Ayib, Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala, waaya, ama amaakinu rafci lyadayni fi salaa, meelaha gacmaha kor loo qaado salaada gudaheeda. Kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahaa sala allahu alayh waalih wasalam, yarfacu yadayhi, gacmihiisa mid kor u qaada ayuu nebigu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xadwa mankibayhi, labadiisa garab la sinaadkooda, aw amase xadwu udunayhi, labadiisa dhagood la sinaadkooda, saynu sheegnay, fii arbacati mawaadica, afar meelood faqad oo keliya salaadda markuu tukanayo. Meesha koowaadi waxa weeye idaa waqtiga ida iftataxa, markuu furfuranayo asalaata, salaadda markuu furfuranayo, oo bimacnaa uu salaaddii markuu xidhanayo gacmaha kor buu u qaadi jiray. Waa meesha koowaad. Ilaa waxay yidhaahdaan muxadisiintu 50 saxaabi oo saxaabadii nebiga ka mid sal alla alay wasalam ayaa ka wariyey inuu nebigu gacmaha kor u qaadi jiray salaadda markuu xidhanaya. Waana madhab ljamhuur, sida alimaamu Shaafici iyo Axmed iyo ay qabaan weeyaan. Alimaamu Nawowina raximah llahu tacala qudhiisunu wuxuu leeyahay fi sharxi Muslim, arrintaasi waa ijmaac, ummaddu way ku ijmaacday, ajmacat ilummatu cala istixbaabi rafcu lyadayni cinda takbiirati alixraam. Waa masale ijmaaca, ummaddu isku waafaqday muslimka ah gacmaha in kor loo qaado salaada marka la xidhanayo. 50 saxaabina rasuulka way ka wariyeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Meesha labaadi waxa weeye waidaa waqtiga kabara uu takbiirsado lirukuuci, uu rukuucda u takbiirsado. Markuu rukuucda inuu rukuuco uu rabana, ile sidaasuu ahaa waxbuu akhrinayey, rukuuc buu rabaa inuu rukuuco, iskama rukuuci jirine labada gacmood buu kor intuu saa u qaado allahu akbar buu rukuuci jiray. Albukhaari Muslim kii hore wariyey, xadiidka dambena Bukhaari Muslim baa warinaya. Meesha saddexaad, waidaa rafaca, marka uu sare u qaado ra'sahu, madaxiisa uu ka soo tooso, min arukuuci, rukuucda uu ka soo tooso, oo samica allahu liman xamidana, gacmaha kor buu u qaadi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari Muslim baa xadiidkaas soo saaray. Waxay yidhaahdaan rukuucda inuu markuu ka soo tooso inuu gacmaha kor u qaadi jiray 20 saxaabi baa nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. 20 saxaabi oo salaadiisa ka warramay baa ka wariyey, waana qowlu jamhuur. Wa cinda alqiyaami lilrakcati athaalitha, hadday salaaddu marka saddex rakacadood tahay ama ay afar rakacadood tahay, markuu rakacadda labaad atixiyaadsado oo uu rasuulku soo kacayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, istaaggaa markuu istaagana labada gacmood kor buu u qaadi jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Xadiidka Bukhaari, bacda tashahudi alawal, ataxiyaadka hore maxaan ku idhaha dabadii. Marka halka kan waxay baraarujinaa dadka qaarkood waxay sameeyaan isagoo atixiyaadkii hore atixiyaadsaday oo fadhiya oo weli aan istaagin ayuu labada gacmood kor u qaadaa, allahu akbar intuu yidhahduu kacaa. Dadka qaarna waxay sameeyaan markuu istaago oo kaco ayuu labadii gacmood sidaa yidhaahdaa. Sida dambaa saxsan oo xoog badanoo sida sunnaha ahna taa dambe weeye. Wadcu lyadi lyumna cala alyusra, qodobka toddobaadi waa gacantii midig oo dusha laga saaro cala alyusraa, tii maxaanku idhaha bidix dusheeda la saaro weeyaan. Waana qowlu jamhuur, Shaaficiye iyo Xanaabile iyo Xanafiye iyo Imaamu Maalik. Isagu madhabkiisu markii dambe dadka atbaacdiisa ay gacmaha way sii daayaan salaadda markay xidhaan allahu akbar, labada gacmood saasay odhanayaan, isagoo saa isaga taagan ayuu akhrinaya. Haddaad meelaha tagto aad aragtay dad salaadna intay xidheen mid quroo gacmaha kor u qaadayaa jirin, waa madhab Maalikiya. Oo waxay dhahaan Imaamu Maalik mar la yara nin madax ahaa uu ciqaabay oo imaamka wax ku dhufteen oo la shaabugeeyey ayaa gacmaha mid ka mida meel ka kala baxday. Marka intii uu dee dhaawaca ahaa ee aanu awoodi karaynin labada gacmood inuu isku qabto ayuu saa u tukan jiray. Markii dambena imaamku way iska daayay, laakiin atbaacdiisii arrinay raaceen bay noqotay arrintaasi. Wuxuu yidhi uma dabeeto yadacu, qofku wuu saarayaa markuu salaaddii xidho, alyumna gacantii midig calaa dahri kafihi lyusra, calaa cashiisa ama cumaacumtiisa midig ay bidix dusheedu saarayaa, waarusqi iyo dhudhunka halkaa jiqlada ah ee kala go'a ah iyo wasaacidii intaa dhudhunku saaraya. Saddex meelood ama saddex qaab waynu arki doonnaa. Maalan wuxuu leeyahy sheekh oo mase yaqbidu, waa qabanayaa, bilyumna midigtii buu cala alyusra bidixdii ku qabanayaa, aw amase Yadacu waa saarayaa yadahu lyumna, gacantiisa midig ayuu dusha ka saarayaa, cala alyusraa, ta bidix. Waa saddex qaab. Marka inaad salaaddii markaad xidhatid, Allahu akbar baa tiri, intaa faraha ka dambaysa ayaad waxaad saaraysaa taa bidix dusheeda, farahaagiina dhudhunkaad saa u saaraysaa, saas gacantii marka saasaa u saartay. Qaybta labaad, inaad qabato gacantii midig oo halkaa jalaqlayda la yidhaahdo ee gacantu ka laalaabanto, inaad maxaanku idhahdaa qabatidoo saa u qabatidoo Allahu akbar aad tidhaahdid. Waxaa iyada khalada dadka qaarkiis laba qaab oo ay sameeyaanoo faryarada iyo suulka in saa loogu qabto, saddexdaa faroodna saa la yidhaahdo, iyadu waa khalad. Waxaa kaloo khalad dadka qaarkiis ay sameeyaanoo qaar baa saa u tukada salaada, iyaduna sax maaha. Haddii saas qofka u tukada sida qof aan ikhtiyaar lahayn oo kale ama yaaban buu ku tusayaa, qof yaaban ama qof aan ikhtiyaar lahayn oo caynkana saasuu nihi nabiga maa sal alla alay ali wasalam. Qaabka saddexaadna waa maxay? Inaad labada saa u sinto, labada saa u sinto, way siman yihiin. Marka laabtan rasuulku waa la saari karaa, halkaa laabta xawda waa la saari karaa, caloosha. Culimmada qaarkood axaadiista ku soo arortay, xanafiyada oo kale, waad aragtay madhab xanafiya oo muslimiinta caalamka u badan, xudunta hoosteeday gacanta saaran ama xuduntay saaran. Imaamu Shaafici madhabkiisa laabtaa la saaraya, laakiin xagga bidixda ah baa loo badinayaayo, xaggan wadnaha bay leeyihiin bal ha lagu yaro cusleeyo, lianna wadnuhu waa meesha shaydaanku dadka ka soo galo oo ka waswaasinayo. Marka xoogaa miisaan xaggan wadnaha ha la saaro bay shaaficiyadu leeyihiin. Waayahay. Wa qaala alimaamu Tirmidiy, imaam Tirmidi wuxuu yidhi raximah llah raxmatan waasica, Abu Ciisa Maxamed bn Ciisa Tirmidi, fi sunan, kitaabkiisa Sunanka jaamica ah, bacduhum yadacuhumaa, qaarkood labadii gacmood way saarayaan, taxta sura, xudunta hoosteeda, wa bacduhum qaarkoodna fowqa asura, xudunta dusheeda, wa kullu dalika waasicun, intuba wax iska waasic oo maaragtay bannaan, cindahum, culimada agtooda, wahum kuwaasina salafu lumma, ummadda inteeda horaysa. Laakiin sida ugu saxiixsani waa inta laabtaa la saaro weeyaan sida ugu saxiixsani. Ducaau listiftaaxi uma alisticaada wa qiraa'atu alfaatixa wa aayaatun bacdaha. Kan wuxuu ka hadlayaa ducaau listiftaax, ducadii salaada lagu furfuranayay, uma alisticaada iyo acuudu billahi min ashaytaan arajiim in la yidhahdo, qofku Ilaahay magan galo, shaydaanka ka magan galo, ira faatixadoo la akhriyo iyo aayaad ka dambeeya oo la akhriyo. Ducaa listiftaax hadduu qofku ka suga tago, maala istiftaax waa ducada la akhriyo Allahu akbarta kabacdi intaadan faatixada akhrin, xukunkeedu waa sunne. Hadduu qofku ka suga tago oo maalan markuu salaaddii xidho Allahu akbar yidhaahdo, faatixada bilaabo, iyo haddii uu halmaamo oo intuu halmaamay markuu Allahu akbar yidhi xidhay buu faatixadii iska bilaabay, waxba ma soo celinayo, kuna soo noqon maayo, hore u soconaya, salaadiisiina ma burayso oo dee duca iyo fadli iyo ajar uunbaa isagii dhaafay. Faatixada marka uu shaydaanku iska naaraya, acuudu billahi min ashaytaan arajiim, kadibuu faatixadii markaa ayuu akhrinayaa. Wuxuu yidhi mualifku rukniga saddexaad, bacda takbiirati alixraami, takbiirtii hadalku ku xaaraam noqonaya salaada lagu xidhanaya kabacdi, Allahu akbar uu qofku odhanayay, yadcuu qofku waa ducaysanayaa biducaa'i listiftaax, ducadii salaada lagu furfuranayay oo maxay ahayd? Allaahuma Ilaahayow, baacid fogee baynii xaggayga iyo wa bayna khataayaaya, gafafkayga iyo aniga inta u dhaxaysa kala fogee aniga iyo khaladka iga dhacaya aan gelayo, kamaa baacadta, saaad u kala fogaysay, bayna almashriqi, qorax ka soo baxiyo, waalmaqribi, gabaludhac. Allaahuma allow naqinii, Ilaahuw iga nadiifi, min alkhataayaa, gafafka iyo dembiyada, kamaa yunaqa, sida looga nadiifiyo, athawbu alabyadu, marada cad, min addanasi, uskaga. Allaahuma qsil khataayaaya, Ilaahayow maydh oo iga dhaq gafafkayga, bilmaa'i, biyo, waathalji, baraf, iyo walbaradi, biyo qabow. Saddexdaa wuxuu rasuulku isugu raaciyey kuleelka dembiguu leeyahay iyo macaasida oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaga qaboojiyo uu rabo. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim buu qofku odhanaya, kadib bismi illaahi raxmaan raxiim, faatixadii buu akhrinaya. Alxamdu lilaahi rabbi alamin. Faatixaduna way qaybsantahoo Ilaahay iyo addoonkiisa u qaybsantay. Qasamtu salaata baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Waa qaybsantay. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu qofku yidhaahdo, Alle wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: xamidanii cabdii, addoonkaygi waa imahdiyey. Alraxmaani araxiim markuu qofku yidhaahdo, Alle wuxuu odhanayaa: "Ahnaa calaya cabdii", addoonkaygu waa i ammaanay wuu odhanaya. Maaliki yowmi ddiin, yani waxa weeya markuu qofku yidhaahdo maalinkaa dee qiyaame ee is abaal marinaya boqorkiisa allihii ahaa, wuxuu odhanaya Alle: "Majadanii cabdii", addoonkaygii waa i sharfay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adiga keligaa un baanu ku caabudaynaa, keligaa baana Ilaahayow ku kaalmaysanaynaa. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, cibaadada iyo kaalmaysiga, cibaadada Ilaahay la caabudo iyo kaalmada Ilaahay la kaalmaysto, dadka marka loo fiiriyo afar qaybood bay dadku u qaybsamayaan. Bal haddaa u fiirso, afar qaybood bay dadku u qaybsamayaan. Qaybta koowaadi waa dad ka run sheegay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin bay ka run sheegeen. Marka adigu afartaa qaybood qaybta aad ku jirto bal iska eg. Qaybta koowaad waa qayb yar oo tiradoodu aanay badnayn dadka dunida jooga marka tiradooda loo eego. Iyaaka nacbud, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay caabudayaan cibaado dhammaystiran, wixii Ilaahay ka rabo cibaado ay la imaanayaan. Xagga kale Ilaahay bay kaalmaysanayaan, Ilaahay bay baryayaan, Ilaahay bay ku xidhan yihiin, Ilahay bay tala saaranayan subxaanahu wa tacaala. Haaulaai alkumal, kuwaasi waa kuwa ugu fiican ee ugu dhammaystiran. Qolada labaad ee dadka ka mid ah, Ilaahay way caabudayaanoo qaybtii cibaadada way xaqiijiyeen, laakiin waxay dayaceen qaybtii isticaanada iyo kaalmaysiga Ilaahay. Ilaahay inuu baryo oo ducaysto oo Ilaahay magan galo oo cuskado waa ku naadir, waa ku yartay agtiisa. Xaggii cibaadada waa caadi, laakiin xaggii baryadii iyo kaalmaysigii Ilaahay iyo waxa xisaabta waa uguma jirto. Qaybta saddexaad, iyaaka nastaciin ayuu wa iyaaka nastaciinu ayuu xaqiijiyey. Ilaahay buu kaalmaysanayaa, Ilaahay buu baryayaa, Ilaahay buu wax weydiisanayaa, laakiin salaad ma tukanayo, mana soomayo, ma salaadayo, zake ma bixinayo. Labadii waa kala dhantaalantahay. Marka Ilaahay waa kaalmaysanaya, waa isticaanaysanaya, haddana salaad ma jirto. Qolada afaraadi labadaba way dayaceen, cibaadana ma leh, kaalmaysi Ilaahayna ma leh subxaanahu wa tacaala. Afartaasa marka dadku u qaybsamayaa aayadda iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin marka la yidhahdo. Ihdina siraata almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni jidka toosan, siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaad u nicmaysay jidkooda dushood, oo dee ambiyadii iyo rusush iyo shuhadadii iyo saalixiintii iyo weeyaane, hayr almaqduubi calayhim wala daaliin, kuwa loo carooday ee lumayna aan ahayn. Wuxuu yidhi sheekhu: yaqra'u, waa akhrinaya faatixadii, bikhushuucin, si khushuuc leh buu faatixadii u akhrinaya, wa tuma'niina, iyo xasilooni, aayatan aaya, aayad aayad buu u akhrin, liqowlihi sal alla alayh wasalam, waxaana u daliil rasuulka qowlkiisi uu yidhi: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab, salaadi uma jirto qofka aan akhrin faatixada, aan akhrin salaadi uma jirto buu nebigu yidhi sal alla alayh ali wasalam. Oo faatixadu dee fadli cadiim ay leedahayo, dee sabca almathaani waatuu Qur-aanka Ilaahay ku sheeg: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim, oo taa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala, toddobada soo noqnoqonaya weeyaan. Waana suuradda Qur-aanka ugu weyn suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa. Waxaa la yidhaahdaa shan magac oo Ilaahay magacyadiisa ka mida ayaa faatixada ku jira: Allaahu, Alraxmaanu, Alraxiimu, Maalik ama Melik. Asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee ku jira ayay ka mid tahay. Allah magaca Ilahay, Alraxmaan, Alraxiim, Rabbi, Maaliki yowm iddiin iyo Maliki yowm iddiin, labada qiraa'o ee Naafic iyo Naafic iyo Caasim, labada qiraa'aba. Qiraa'atu Naafice ay naqaano inagu waa Caasim, Maaliki yowm iddiin riwaayada Caasim, riwaayada maxaan u jeedaa Naaficna waa Maliki yowm iddiin. Magacyadeeda Faatixatu lkitaab baa ka mida, Ummulkitaab baa ka mida, Shaafiya baa ka mida, oo tii maaragta Ilahay wax ku bogsiinayey. Waa laysku akhriyaayo, waa laysku daweeyaa, aad bay u fiican tahay. Oo rasuulku sal alla alay wasalam waatuu ka sheekeeyey qolo saxaabada oo safarahoo sadcaala intay qolo u soo hoydeen ay habeenkii qoladii sooriyeyn waayeen. Oday qoladii caaqilka meesha degan, ninkii caaqilka u ahaa baa dibqallooc qaniinay. Wax walbay ku dayeen bal inay ku daweeyaanoo waa u suuroobi weyday. Dabeetana saxaabadii laga seexdee la qadiyey bay u yimaadeenoo waxay yidhaahdeen: war ninkii odayga ahaa ee reerka odaygooda ahaabaa bahal qaniinay, waxaad ku daweysaan ina ma garanaysaan? Saxaabigii saxaabada la socday odaygu ahaa wuxuu yidhi: waa garanaynaa, laakiin ninka idin daweyn mayno ilaa aad waxna siisaan xoola ah, ila waad naga seexateene.
Xoogaa marka ariya, riwaayadka qaarkood 40, riwaayadka qaarkood 26 neef oo ariya waxbay ka qaateen. Faatixadii bay ku akhriyeen. Kabacdina ninkii sida nin dabarka laga furay oo kale buu noqday birix, Ilaahay waa caafiyey. Dabeetana waxay yidhahdeen, war arrintan saxaabadu dad Ilaahay ka baqay ahaayeen, yaynan iska qaybsan adhigan iyo waxa kane, waxaan inuu xalaal yahay in kale aan nebiga ula tagno sal alla alay wasalam. Nebigaa loola yimid, arrintii bay u sheegeen. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qaybsada oo anigana qorigayga isiiya oo igu dara qaybta oo iga reebina. Waxaanse adiga ku weydiiyey, wamaa adraaka annaha ruqya, maxaa ku ogeysiiyey faatixada in wax lagu daweeyo ay dawo tahay? Maxaa ku ogeysiiyey? Wallahu subxaana wa tacaala aclam, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.